Qaar ka mid a dhallinyarada jaamacadaha ayaa cod dheer ku taageeray barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, iyagoo sheegay in barnaamij siyaasadeedku xisbiga Kulmiye uu yahay mid u taagan dhabooyinka horumarka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdifatax Khadar Daahir, kana mid a dhallinyarada caasimadda Hargeysa, ahna ardayda ka baxday sanadkan jaamacadaha, gaar ahaan Golis. Waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku taageeray saddex qodob: danta dalka iyo dadka. Isagoo Muuse doonaya inuu yimaado horumar cusub oo kan kasii wanaagsan, waxaanan codkayga iyo cudud iyo caqliba ku taageersanahay xisbiga Kulmiye.
Magacaygu waa Khaali Cabdisalaan Caydiid. Waxaan ka mid ahay, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka kan Maroodi Jeex. Halkan caawa waxaan ka caddaynaynaa inaan taageersannahay, u codayn doono una ololayn doono xisbigeenna kan Kulmiye, musharaxiina Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ku taageeraya keliya maaha iska taageer, activitieskiisa iyo uu la yimiday iyo barnaamij siyaasadeedkiisii uu la yimiday sida quruxda badanna uu soo bandhigay, annagoo ku taageersannahay, waxaan cudud iyo codba la garab taagannahay musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ahay dhalinyarta magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waa midda kale, waxaan u sheegayaa dhalinyarta taageersan xisbiga Kulmiye inay soo socdaan maalmo xasaasiya oo ah maalmaha ololaha. Waxaan aad iyo aad idin xasuusinayaa inaad si xushmad ay ku jirto aad ugu soo baxdaan maalmaha Kulmiye uu leeyahay.
Waxaan xooga garabba la taaganahay xisbigayga Kulmiye, waxaana ku taageersanahay waxqabadkuu ku xusay buuggiisa siyaasadeed uu soo dhigay maalintiisa. Waxaan leenahay qolada macaaridka, war hoy guusha soo raac.
Ka caddaynaya inaan taageersanahay xisbiga Kulmiye, una codayn doono Muuse Biixi Cabdi, musharaxa Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku taageeray barnaamij siyaasadeedkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo anigoo Cabdifataax Axmed Maxamed oo ku hadlaya dhalinyarta ku bahooday oo ololeynta iyo taageeridda xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan ku doortay mustaqbalka waxqabadka ay muujiyeen 7dii sano ay hayeen.
Waxaan ahay muwaadinadu dhalatay Somalilan. Waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye. Insha Allah doorashada soo socota Kulmiyaan u codaynaya, Kulmiyaan ahay, insha Allah waan ahaan doonaa.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.